Guddida Arrimaha Gudaha, Nabadgelyada iyo Difaaca ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan oo ku sugnaa magaalada Burco ayaa booqday xarunta SOS Center ee dhaqan celinta iyo daryeelka ee magaalada Burco, iyagoona mid mid u kormeeray qaybaha kala duwan ee xaruntaasi ka kooban tahay. Waxaanay la kulmeen carruurta ku jirta xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka ee magaalada Burco, iyadoona uu halkaasi ku soo dhoweeyey aasaasaha xaruntaasi xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, isagoona uga warramay xaaladda xarunta iyo baahiyaha ku gadaaman ee u baahan wax ka qabashada.
Xaruntan oo jirtay iminka ilaa 12 sano, waxaan doonaya indhahooda ku soo arkaan. In badan baa xaruntan runtii aanay, waxaan malaynaya waa xildhibaanadii ugu horreeyey ee yimaada. Hal dhibaato un baan runtii aan doonaynaa. Sida kale dee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gacanta ku haysa, si fiican bay gacanta uga haysa, duwan nala jooga, iyagaa gacanta ku haya, waanaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda, hadday tahay wasiirka, hadday tahay wasiir ku-xigeenka iyo hadday tahay agaasimaha guudba. Laakiin waxaa runtii carqalad nuga oo na hortaagan mar walba hooy kiraa bay ku jiraan carruurtani. Waad garan kartaan hawl kuraa qof baa leh, mar kasta qofkaale wuxuu ku odhanaya waan u baahanay markuu ogaado meeshiisii u arko dhalinyarada ku jirtaa, annagoo runtii ilaalina oo macallimiin ay u joogaan. Gurigan anu ku jirnaa waa kii 13aad ayaanu soo degno. Waxaan doonaynaa dhul bay haystaan 20 balood ah oo ay leeyihiin iyagu. Dhulkaasi aanu doonaynaa in maaragtay loo dhiso, hadday dowladda tay iyo hadday tahay ganacsatada iyo cid kasta oo maaragtay dee dhalinyarada wax u qaban karta. Waxaan doonaynaa hooy ay leeyihiin oo masaajidka ugu yaallo oo garoonka ugu yaallo oo farsamadii gacanta ay ugu taallo. 20-kaa baloodna uu ku fulan yahay. Madaxweynaha iyo hadday tahay ganacsatadaba in guurguurka xaruntaas oo muhiima oo takeliya Burco ku taalla ah, oo runtii marka in ka badan ayaanu hayn lahayn, laakiin dee waa shantaa qol ama ku yaalla saruus saarsaarayn, marka way adag tahay in dad badan la keeno. Marka waxay baahiyaha ka jira degmada iyo gobolka ay kafayn lahayd iyadoo ay xarun ay leedahay maaragtay loo sameeyo. Marka waan u mahadnaqayaa xildhibaanada. Dee waxaan leeyahay aad ba umahadsantihiin idinkoo shaqo qaran u yimi oo hawl ku jiray oo iminka ka soo baxay hawl maalmeedkiinii aa u timaadeen inaa na yeesheen oo runtii aad nala soo egtaan.
Dhankiisana xildhibaan Mustafa Khayreeye oo u hadlay guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ee booqday xaruntani dhaqan celinta iyo daryeelka ee magaalada Burco ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay ka warhaynta goobtani.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mida waayeelka iyo mas-uuliyiintii hore ee degmada, dadka waayeelka ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha degmada Burco iyo gobolka Togdheerba, wax fiicanna soo kordhiyeyoo mas-uuliyadda intaa la eeg in caruur agooma ah, danyar ah, wey duruufuhu dadkaa ay la kulmeen la keeno oo meel lagu ururiyo oo xil la iska saaro, Ilaahayna ajar baa lagaga helayaa, sharaf badanna waa lagu helayaa, waana mas-uuliyadiina wada saarnayd. Ciyaalkana waa baarigaynaa, waa u ducaynaynaa. Qurux baa ka muuqatay niman hadduu Alla ka diinna waa ka muuqatay. Hooyada duruufta marka lagaaga sheekeeyo, marka aad indhaha ku aragto, waxa weye macnahay ku kala samaynayaan. Wacyi fiican baa nooga kordhay. Iyadana waxaa loo baahan yahay meelahan oo kale. Waxaa jira marka miisaaniyadda la samaynayo ururo badanoo dadka ururada bulshada rayidka ah oo kabab la siiyaa jira. Waxaan leeyahay kababku meelaha madaarista ah ee wax lagu dhiganayo iyo meelaha agoomaha ah, meelaha qur-aanka Ilahay lagu dhiganayo, meelaha dadka lagu hayo danyarta. Horta priority-gu waa meelaha agoomaha in priority la siiyaano ayaa taladayadu na tahay. Horena taladeedu way ahayd, iminkana taladeedu aan xoojinay way tahay. Madaxweynahana insha Allah biidnillahi alkariim kolley siyaasadda uu ku hogaaminayo dalka rajo 100% baanu ka qabnaa inuu arrimaha danyarta iyo waxaa imika muuqanaya inuu wax badan ka qabanayo. Kaa marbana waa lala wadaagayaa iyo in siyaasadda madaxweynaha danyarta iyo dadka agoomaha ah xil gaara la iska saaro. Dhammaan hay-adaha dowladda xil gaara la iska saaraan. Dalkoo dhan baaba u baahan inaan qof yar oo agoonihi dayac ku yimi aanu waxuu cuno iyo meel wax ku bartaan waayin. Intaana wax la daberi kara weeyo. 100 waxyaabood oo unnecessary baa maalin walba inaga Burcoo kale 100 meelood bay u baahan tahay. Meeshan la weynayay u baahan tahay, dhismo loo dhisay u baahan tahay, kabkoo la kordhiyay u baahan tahay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somalilan, Burco.